Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aryaadhaha Kalamaaney, hadda ka hor waataan idin irigeedkan haddaan laga guurin goronyaha eriyaysan waa imaan doontaa. Berigana Abwaan Cabdi Odawaayaa soo fadhiistay, xaad ka dhihi laheedeen?
War Cabdi waa nin caddaado oo madaxiisu cirraysto oo cilmi baan ka rabnaaye, casharkiisa dhegaysta.
Waartintana aragtaa waa ciracaanood.
Warnimiyow hooskun haajiyaalkii hamarweyne lororaaya malanagaday ha lan walba hasku gale.
War malaa dambas buu ku kufay.
War horta Kalamaanay, waa idinka yaabaye, qofka idiin yimaada maxaad u xagxagataan?
War Soomaalidu waxay dhihi jireen miskiinaa miske la fuulo leh, laakiin hadda waxaa loo beddelay martiyaa miske la fuulo leh.
War horta Kalamaan maxay sidii antikolog way isugu shaqaysaa?
Abwaan Cabdi Odowaay haddii marta masya wadata eye wal marta dhowe.
War Kalamaanay, dadka idinka maqan inaad xamataan aan moodi jiraye, ilaan dadka idinla joogana waad xamataan.
War maxaa cirkan u diraa?
Waar haddaan dadka nala jooga aanan xaman, malaamigaan ranji ugu daadin lahayn.
War Kalamaanay, dhibkiin ma yarees. Soomaalidu qabweyna wadaqaaya badana, misna meeluu qayrkeed ka qulqulayo xoobkeed mid ku qanacsan badana. Soomaalidu inay qaran qiimale ahaatiyo quwad sharaf la jecela, misna qaybsanaayo sii kala qoqobana. Soomaalidu qof waliba xuquuqdiisa qaaska in qallooc la geliyiyo qashqashaadda neceba, misna ruux qaxootiga maatida qalfoofka gunna loogu qoro shaqo ama quud la yidhi sii bareer iyo ku xaday qalin kuuna soo qoslaayo alla qabaya badana. Soomaalida qof waliba gaadiid qulqulayuu ku qunsado dantiisiyo wadduu qaada jecela, misna ruux wax qaraxlo nafyo maal qorbudayiyo miina qariyo badana. Soomaalida qof waliba qaadicu dariiqiyo qowlaysatada baas qasab lagu muquunshiyo qaynuunka jecela, misna ruux qabyaaladii xaqii ay ka qariso xaaraama quutaha u qiilfalaya badana. Soomaalida qof waliba dhab in loo qadariyo aan la qoomin jecela, misna ruux qarribano qooq u dila islaamkoo wax qalaaya badana.
Abwaan Cabdi Odawaayo weliba dheegi jiray xaggaa lagu qarxay, xaggaa lagu dilay, waa la soo qabanaa badanaa, qaraxyaal aan dhammaan badanaa.
Waar madayow, heesta waad beddeshee, waxay ahayd xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, berri baa la shiraa badanaa, shiraraan wax tarayn badanaa.
War waxaa la yidhi Soomaalidu mas'uul iyo madaxweyne jecel ah, haddana been mutuxan iyo musuq maasuq badana.
War waxaa kaloo la yidhi musuq maasuq yaa maal dadow kiish iskaga miista.
Warnimiyow maysiin lahaa musuq maasuq i murun iilimaraysoyda badana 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 kii.
Aryadhaha waxaa kaloo la yidhi how musuq yaa maasuuq maal ma ahaan ma maqnaa waana muuqaya. Musuq yaa maasuuq maal ma ahaan ma maqnaa waana muuqaya badanaa badanaa badanaa.
Musuquna beryahan badana oo haddana badana badana.
Waa wallaweyney, ka baxa madowga caddaanka u guura.
War masuug iyo saluug iyo dalku muudal badanaa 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 badanaa.
War Kalamaanay, Soomaali abwaan horaa tilmaamay oo wuxuu yidhi musuq maasuq Soomaali waa meheraddeedii, laakiin waxaa la ogaaday musuqa laftiisu inuu isdhaamo.
Armaqal musuq iyo maasuq waa qaada iyo qarshaxay isu kaa dhaamaan.
War waa isdhaamaanoo waxaa la ogaaday tuugadu inay kala daran tahay.
Waa runtaayo, tuugka qalbiga kaa xadaa ugu daran baa la yidhi.
Waar waxaa ka daranka maskaxda kaa qabsada.
Warnami awdaado obooday hata kor oodotiyaab loo daagdi madaasa meertay loodun beertay daagdahay in kobrahoy loodi silin kobrahaya huduudka gudubti oboy maylare loodi loo maylkalka koyti ahayti madaasa maylataa ha tiidaylay madi in daagne faylahayti oboy loo waaba daagday taasna daagday tangna daaga faday maakinka zaa'idi fadiyalari uduusha way di hortay indhaka fadeenin mangaka dhoobada fadii kata. War waxba laydinma sheegi kara, warna sugi maysaane, tuugadu waa kala daran tahay.
Aryadhaha haddaan ka hornimaa waxau maqlay hebel tuuganimaa lagu soo eedeeyey, aasou yidhi tuugaanba necab haya 10 sanaha lagu xukumo.
Aryaa islaanina waxay tidhi haddaan tuuga maqlaa awrta layga maala,
War wax laydinma sheegi karee, waxaa la yidhi tuugada qurbajoogta iyo qaranjoogtu waa kala daran yihiin. Qurbajoogu wixii ay xadaan iyo dhaqaalaha ay lunsadaan dib dambe looma arko, akoonna dibadda ay ku shubtaanaa layidhi. Laakiin kan dalka joogaa wixii uu xado ma qarsoomaya, isla markiiba isagoo dabaqyo dheer dheer ku dhisayaa la arkayaa. Marka hantidii uu ummadda ka xaday dalkay gelaysaa oo shaqaa laga helayaa oo canshuuraa laga qaadayaa oo bilicda magaaladu wax ku soo kordhinaya, inkastoon wixiisu xalaal ahayn.
War inkastay laba tuug yihiin, waxay isku dhaabaan midna dalku wax ku soo celiyey, midna dabadda ula baxay.
Horta labadaas tuugi waa laba tuug, laakiin waa tuug macquula iyo tuug mariyoo madoobeeyey.
Lanki dhulshay roogi dhahalshay wal arage, laakiin landhoofi dhahalshay mal araga waa dheegi jari.
War tuugga qurba joogta ah wixiisu waa xaalufin.
War waxa kaloo intaas ka sii daran, Soomaalidu waa indhakugaraadle. Midka daljoogta ay waxa uu xaday iyo guriga uu dhistay bay u jeedaan. Markaasaa kii dabadda ku shubtay wixiisa ayaa wuxuu eedaynayaa midkii dalka joogay ee guriguu dhisayay loo jeedo.
Marka labada tuug kii liitay oo wixiisii dibadda geystay miyaa haddana gar helaya?
Waaryaara, laba tuug kii kula jooga wax lala cunaa.
Waryaaraheen, Soomaalidu iyadaa tuugada dhiirri gelisa, sababtoo ah kii xil loo dhiibo ee xoolahooda aan xadin, hadhow marka xilka laga qaado ee uu lugaynayo waxay yidhahdaan doqon waayo, xilkii waxba kama qabsan.
War wasiirkii caafimaadka Somaliland Doktor Xuseen Xoog hadda ka hor wuxuu yidhi: intii aan xafiiska joogay wasaaradda, subax walba waxaa ii imanayay bulshada labeenteedii. Mid kastaana wuxuu rabaa inaan xoolaha dadweynaha wax ka mida u qoro. Anna waxaan isku koobay mushaarkayga iyo farmashi aan magaalada ku lahaa. Markii wax layga waayeyna, madaxweynaha inta loo tegay la yidhi naga beddel, nama mateli karee.
War calaa kulli xaal, dhaqanka Soomaalidu inuu tuugada dhiirigeliyo waa laysku waafaqsan yahay. Waxaan ka hadlaynay tuugga shisheeye iyo tuugga sokeeye kan daran.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, ileen tuug waa tuug, afmiinshaarna waa tuug, badanaa badanaa badanaa.
Cabdullow, tuugaan wax reebayn badanaa.
War haddaalina Soomaalida waxay ku mahmahdaa tuuga kula taal tabteed lama helo.
War berigii saas la dhihi jiray tuuga masaakiinaha laga hadlayey, tuuga madaxaa ka dambaysay.
Horta waa yaabayaa tuug madax ka dhigay.
Wakhtigaa ka dhigay.
Abwaan Abdidhuuh weliba eray xilli waxaannu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tagay xishoodkii. War abwaan Cabdidhuux wuxuu kaloo yidhi xilli waxaynu joognaa nin xafiday ammaanada nin xadaa ka mudan yahay.
Aryaa meecaad miigana Allah u naxariisteena wuxuu yidhi dibiradu dadka way uga dartaa, walle way uga dartaa.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay waynaan dareeminen dadka kii dhargow daran, dalaal iyo malaal iyo debi socodna waysaga.
Warwar ma haysiine, Soomaaliya inta xunaad aragtiine guulaha ay gaartay indhihiinnu ma arkaan. Indho qara dumis ayaana mar kasta ku eegtiin xaaladda dalka.
Warwan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan miyaydan maqli jirin?
Ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawdu dareemay.
Aryaa waxaad ka tagta hadda u carab hadalka daayana cillado badan baa ku aasan.
War guulaha isdabajoogga oo dawladdu gaartoo laydiin sheegayo maad dhegaysatiin? War badnidin ama waalantiin?
Warwarka waa iga dhex gasheena. Guulaha dalkeennu gaaray guushii ugu dambaysay waxay ahayd dowladda Norway waxay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya.
Xaasha allayleh, taas Nuur weyne waa ka korahaynay.
War ma khayrraa ku qanciyey?
Hooya, Norway nafta kula carar baan maqli jiray.
Kheerle mayn sheegasan wariya Jawaari bireer Nuurwiinu ah.
War waxba laydinma sheegi karee, danjiraha Norway Soomaaliya u qaabilsan iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cismaan Belel oo kulmay waxay sheegeen in Norway ay baasaboorka Soomaaliga ku bixinayso fiisaha. Hadda ka horna agaasimaha hay-adda socdaalka Maxamed Aadan Koofi oo tegey Brussels waxa uu sheegay in waddamada Yurub qaar ka mid ah aqbaleen baasaboorka Soomaaliya.
Warwar ma haysaane, waxaa maanta Somaliland heshiis ku kala saxeexday waddamada Taiwan iyo Somaliland. Markaa haddii baasaboorkiina Yurub lagu aadaayo, ka Somalilandna Eshiya oo dhan baa lagu aadaya.
Waryaaraheen, Allah jannadii siiye Cabdi Bashiir Indhabuur wuxuu yidhi: haddii aadan mitidin oodan xiiran marada, cidii uma maqni maankaaga geli.
War adiina weliba ku tabtay ina tahay mas'uul maankaada geli.
Adna waxaad ka tagtay marwakayd xunay marixii dhitada, adna murukuli'id u ekaa macnuhu.
Maskax gaabana.
Warwar mahaysiina, waxaa la yidhi guddiyadii doorashooyinka oo inta kale soo gudbiyeen oo Galmudug laga sugayey maantay soo gudbiyeenaa la yidhi.
Aryaadhaha, maanta ka hor guddigaas yaa ku duuduubnay?
War waa la qunjibaadhnaayeen.
War miyaa la dabraday?
Waa laydinma sheegi karaa hadda wixii ka dambeeyana hawsha doorashadu waa bilaabanaysaa baa la yidhi. Anigana damac weyn baa halkaa iiga jiree, itaageera, baarlamaan kale dalka ma jooge. Madaxweyne, war madaxweyne ma qaadi kare, hadda xildhibaanaan rabaa.
War cudurkii madaxowga miyaa kalamaan ka dhex dilaacay?
Aryaadhaha, anigu xildhibaan maba qaadi karee, xildhibaan ku-xigeen ma layga dhigaa?
War kursigayga Kenya ma laygey karaa?
Hadda kuusow kii ka sinaanay Soomaaliba mahayna ma ahaada.
War maxaad ajaaniibta Kenya u fogaynaysaa? Kuwa Yurub iyo Maraykan ka yimi baa xilal qaadanaye.
War waxaa la yidhi amniga doorashada Galmudug Maarshaal Saadiq Joonaa sugayee, taageerayaasha madaxweynuhu ma soo bixi doonaan?
Ninkaasi wuxuu la mid yahay waqlow Ceergaaba jooge. Maayarka Hargeysa waxaa loo doortay Axmed Mooge Liibaan.
Aryaa, Axmed Mooge Allah u naxariistee, marxuunna meelma maamulee xaad dhihi maagtay.
Waar hilmaan hadalka kuma jiree, ninka maayarka loo doortay waa inankiisii Cabdikariin Axmed Mooge.
War waa kii ballanqaaday inuu magaalada cagaar ka dhigi doonee, talow ma ka dhabayn doonaa mise ballanqaadkii madaxda Soomaalidu noqon doonaa?
Kolley mid kastaa markuu xilka doonayo waa hadal macaanyi.
War madaxweynihii hore oo Galmudug Xaaf wuxuu yidhi.
Garaabka ta bilaawdiyaerey madaxweynaha dalkan u sharaxan amiyuu yidhi.
War xildhibaan buu u sharaxan yahay, warka naga dhegayso. Wuxuuna yidhi cadaalad xumadii ka dhacday Cadaado 2016-kii hadday mar dambe dib u dhacdo, Soomaaliya yoomalqiyaama ka dhacaya.
Kursiga aylanka dhowaanee kuwade.
War mafiintaa kaciyaysa.
Waar maya, salool buu dubaya.
War madaxweyne Xaaf hadduu Cadaado xildhibaan ka waayey, madaxweynuu ka helay, hadda muxuu ka shakisan yahay?
Warwar mahaysiin, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ah.
War masayruuq buu cirka u diray.
Ma Baydhan buu taagtaag ku bilaabay?
Mu'aawino madaafiicin badan taasiingiibiya weerey. War madaxweyne Farmaajaan la kulmayaa miyuu yidhi?
Aryaadhaha, qofkii karoona qaba waa kii toogasho ku xukumi jiraya, ma cirib tiray?
War fawarqiga Eritariya iyo Kim Jongka Kuuriya kee macallin loo yahay?
War ma carruurtii Eleteriya loo diray baa Kuuriya la geeyey baa tidhi?
Warwarka waad la waalatiine. Madaxweyne Kim Jong Un i a wuxuu yidhi dalkayga hubka waa ku badan yahay, cuntadaa ku yar, laakiin waxaa laga cabsanayaa qofkii baahi sheegta inuu toogto.
Markhaati waxaan kaa inuu afaweerkii macallin u yahay.
Hadhuurkuma baxo miyaa?
War walmooshiidi rasaasaan bahaasa.
War rodhidu miyaana u bixin?
War maalmihii xorriyaddaa soo dhowaa la yidhi, ma maqasheen horta? Maxaad se ugu tala gasheen?
Waar horta isku xorriyad ma nahay?
Waar malaa doorashada ka soo horraynay.
Horta ma la xoroobay?
War hadhama xorriyadiid baa tihiin?
War huryatul goolka iska saxa warya.
Waar soo 8-da May soo maaha?
War gumaysigu xeel iyo xoogba waxbuu ku gumaystaa.
26-ka Juun miyaad ilowday?
1-da Luulyo u taganiyo.
18-kii May waa soo dhaafay.
Goormaanagaanaye?
Lixdankii.
Waar
War madaxa ka jibi. War yaanay doorta. War madaxa ka jibi.
War yaa libaaxyo soo xararahay.